Ayaynu awooddii awood ka sii badan leenahay, oo dee ugu yaraan 35,000 oo ciidana ayaa maanta tababar dugsiyada ka soo qalinjibiyey oo ciidamadii hore oo jiidaha joogay ku biiray. Haddana kuwaa weli tababarka u socdaa. Qalabka militariyaynu maanta haysanaana dee ma yaallo Soomaalida. Marka dhulka Soomaalida la yidhaahdo, meel uu yaallaa ma jirto qalab military oo tayadaa leh. Ceerigaabana inaad shaki kuma jiro inaynu gacanta gelinayno. Isaaqna inaad wax kale kuma qancaan. Wax allaale wax Isaaq wanaag iyo walaaltinimo iyo ehelnimo iyo dariisnimo Isaaq ma yaqaanaan. Isaaq waxay yaqaanaan wixii dila. Maalintii dagaalkii Shangeed iyo dagaalkii Buqdharkayn ay soo qaadeen ee ay futada kaga wada dhigtay, ay muuqaalka iska soo duubayeen, ay lahaayeen dhirtii baa nagu holacday, ee ayuu lahaa war 37 iyo suug baa nafta iga jaray biyeyla gaadh. Horta maalintaasaa ugu dambeysay. Miyaad dib dambe u aragtay iyagoo soo noqon?
Horta dagaalkii oo wadgooyey Buqdharkeyn.
Ma fahanti? Haa, wixii gawaadhida isku soo daabulayay, caajiyadaha isku soo daabulayay, ee caanooleyda isku soo, reer Biniin baa yimid, maya reer Afgaab baa yimid, maanta reer hebel baa soo galay. Ilaahay baan ku dhaartay, laba subxood markii suuga iyo 37 ku dananay, Ilaahay igu ogya, waa kii muuqaalka iska soo duubay lahaa BAD ma nooliye, 37 iyo suug baa nafta iga jaray maanta oo dhan BAD waa kuwii lahaa muuqaalka iska duubay, futaday kaga wada dhigtay. Maalintaasaa ugu dambaysay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku Burco inaan mid ka sokayn. Ilaahay ba igu ogay. Haddaad iga rumaysanayso, 6 bilood sirdoonku wuxuu nala wadaagaya. Hadda waa 6 bilood oo dhalatay. Meesha la yidhaahdo Caynabaa ugu sokaysay. Dhankaa marka la eego, Caynabaa ugu sokaysay. Maata iyo carruur baa joogay bes deegaanadaa. Wixii raggaa waa iskaga carareen. Deegaanadaa maata iyo carruur baa ku noolay, waa carareen. Horta casharkoodu wakaa. Caqliyadda nimankani waa kuwa maalinta aad disho oo aad dhafoorka xabad kala dhacdo ayuu kaa tegaya. Halkaa sanbuuqada meelaan hayna kama dhintaana. Waa dhaqanka bahalka yar xoorka la yidhahday leeyihin. Xoorku halkaa sanbuuqada ku dhintaa moogta, meel kale kama dhinto. Ilaa aad halkaa salaanta ka calaamadiso oo ay jiitaan meydka ma tagaan mana samraan. Inta ka horreysa faataabaqda iyo hadalka iyo baqbaqda nimankani Soomaalida waxay ka gadaan inay yidhahdaan waan dagaalanaa. Wallahi ma dagaalamaan. Waa nimanka keliya. Anigu awowgay baan ka soo gaadho, aan la sheekaysto. Wuxuu igu yidhi xabadda waxay xamili jireen bu saacad baan u qaban jirnay, hal saac baan u qaban jirnay. Aan odhan jirnay hal saac ka badan xabad ma ridaane, halka saac u fadhiista, difaaca u gala. Halkaas saac bay gebigoodba dagaalamaan buu odhan jiray. Taariikhda way sanadka ii rumowday. Marka nimankani weligood ma dagaalamaan. Hadda waxay Soomaalida ugu sheekeeyaan dowladdii Maxamed Siyaad Barraanu burburin. Ilaahay nafta iyo jiirhka gele baan ku dhaartay, 91-kii markii dowladda Maxamed Siyaad Barre burburaysay, waqooyi qof baaskoolad wataa deegaanka Isaaq inuusan joogin. Hadda waa baaskoolad, baaskoolad qof wataa deegaan Isaaq kuma noolayn. Maalintii in Carta Qaalib uu Raadiyo Muqdisho asagiiyo Caydiid ka wada hadleen, ee in Carta Qaalib Raadiyo Muqdisho uu ka hadlay ee uu yidhi ciidamada waqooyi jooga jabhadaha waa inay hubkooda ku wareejiyaan, oo ciidamada amar lagu siiyey inay ka soo baxaan waqooyi, mar haddii dee caasimadii baa la qabsado, koonfur dowladdii ka duntay, la yidhi ciidamada waqooyi iskaga soo baxa. Maalintaasay xuduudda ka soo tallaabeen oo soo galeen xeryaha Itoobiya. Galleyda iyo waxay ku cuni jireen qamandida. Ma fahantay? Weligood xabad ma ridin, mana dagaalamin.
Xasiidii cuni jireen, xasiid.
Ha, xasiiddaasi cuni jireen. Maalintii 88-dii bay soo waalwaaleen oo yidhahdeen xoog baan wax ku qabsanaynaa. 2 maalmood bay dagaalameen. Meesha la Burcana hal maalin ay ku dagaalameen. Meesha la Cadaadane maalin bay ku dagaalameen. Airportka Hargeysana hal maalin ay ku dagaalameen gebigooduba. Kadibna xuduudday dhaafeen. Dadka horta noocaasa weeye. Marka inaad dad dagaalamana maaha, dad quality-lana maaha, laakiin waa dad afka ka nool oo Soomaalida waxay ka gadaan propaganda iyo fake taariikh aan jirin oo been ah, faan aan jirin oo beena, xaniye iyo raganimo aan jirin oo beenay adduunka Soomaalida ka gadaan. Waa afku xooglayaal, afku xooglayaal weeye. Marka inaad waxa weeye meesha Ceerigaabo dee horey baynu u sheegno, gorgortan ka geli mayno, oo inta Ceerigaabo hawsheedu dhan u dhacayso wadahadal iyo nabadgelyo iyo maxaabiis isweydaarsi miduna ma jirto, mana dhici doonto. Taaka ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Weliba anigu waxaan aaminsanahay maalinta aynu Ceerigaabo burburinno oo aynu waxaynu ku layn karno ku layno, oo ay nimankaa 20,000 oo wiil iskaga keen dhintaan, oo ay Ceerigaabo burburto qasan noqoto, oo aynu Ceerigaabo cusub dhisanno, maalintaasaynu ku heshiinayna iyadoo nabaddu aan baryo ahayn oo nin walba ku qanacsan yahay, oo nin walba leeyahay gurigaygii baan raalli ku ah inaan dhisto.
Isaaq maalintaasay nabad ogolaanayaan. Maalinta 20,000 oo wiil iskaga keen dhimato oo Ceerigaabo aynu beeba iyo taangis aynu ugu wadno, aynu Qasa ka dhigno Qasa oo aynu burburinno, qabuuro aynu ka dhigno, wallaahi maalintaasi kabaha afka ku qaadayaan, odhanaya nabad baan ogola. Inta ka horreysa nabad inay ogolaadaan ha sugin. Maalinta aad dishayna kaa tegayaan. Imise jeer bay nimankaasi maalintaynu Laascaanood ka saarnay soo duuleen oo lalahaa, "War maxaa idinka maqan? War maxaa idinka maqan?" Maalin walba reer Beniin baa yimid, reer afku xooglaa maanta soo galay, cabsi cabsi maanta Garxajis waxaa yimid.
Garaad aan kaa dhex galay, 8dii bilood dagaalku socday ciidamaa la soo waday. Ciidamadii la soo waday xagee ku dambeeyeen?
Ciidamada la soo
Kumaanka kuna waaradada saarnaa.
Dee mayasoto suug baa la tegay. Wallaahi meesha la yidhaahdo Qorulugud iyo balliga Hagoogani inta u dhaxaysa koronkoraa meydku noqda koronkor. Waryaa, gawaadhidii baa qaadi weyday. Markaasaa turuska gawaadhida lagu rastay, marka sagxaddu qaadi weyday. Ma nimanka ma nool suug iyo 37 baa naxariista ka bedelay oo gubay, dhirtii baa ku holocday. Iyagaaba kuu qiraya, ku odhanaya geedii baa nagu holcay, geedii baa nagu holcay buu kuleeyahay. Soo kuwa ayuu qirayay odaygii la wareysanay, miyaadan dhegeysan? Gobabkii Ilaahay bay igu hadda waan ku haya, waan ku shekeraa. Isagoo warramaya Qorlugud buu ka warramaya maanta, wuxuu leeyahay geedkaa gobkaan ku jiray, wallaahi geedkii gobka ahaayo hol ayaa soo galay kulaha, gobabkii baa nagu hol. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee soo dhig bahalka, ma soo camiraysaan?
Naa bal soo
Soo dhig dee.
Waa qanimo Ilaahay, waa qanimo Ilaahay inoo keenay, waa qanime inoo soo dhaweynaa, soo dhaweynaa.
Soo dhow, soo dhaweynaada.
Waa qanime. Waa qanimada qayb, waa qanimada qayb ka tahay kowdhe. Marka waxaa dhacday, wuu warramay ninka odayga, wuxuu yidhi salaadii subax
Aniga qaniimaa.
Dee inaad xanaaqina maxaa ku dhahay?
Dee muudka iska galanaa.
Ma habar jecla.
Inaabti qurux badanow, inaabti qurux badanow, baa jooga.
Dee wiilka muudka ka galaa inaad
Dee ma inaabti mud loo yargad ama inaabti kulaan mud loo yargad waa kaftana, waa caadi.
Inaad muudka iska galado raalli
Waa caadi, aduu gabadh baa taa, gabadh qabiil ma le inaad waa gabadh dadka u dhaxaysa. Marka waa wuxuu yidhi salaadii subax markaan damcay buu inaan tukado ayaa waxay soo galay buu geed hol ayo sidiisii. Waa ordayoo geed kalaan siibiyaa ku gabati, kii kalena isagoo salka ka go'an hol ayuu soo galay buu. Nimankaas waxay nagu rideen waan garan waayey buu, waxay nimankaasi noo adeegsadeen buu waan garan waayey, geedihii oo dhan oo hol ayaana soo galay buu. Markaasaan yaabaan sidii nimankan waxay ku garaay. Marka wuxuu yidhi nimankaas arxan darrada ay noo qabaan buu, cadaawadda ay noo qabaan, geedkaanu sidaanu ku gabadaba isagoo hol ayuuna soo geliyey buu. Waxaa saa u geliyena wuxuu ahaa suugga iyo 37-ka la dhacayay oo dee muxuu ahaa 20 suug iyo 20 37 baa isku mar ku dhacayay, hal mara wada dhacay. Markaasaa dhirtu wada holacdo, wada googo'da. Ma fahantay casharkii maalinta? Miyaad aragtay Garxajiskii maalintii soo kaxaystay xaajiyadaha ee layidhi calaawiyooyinkas ku soo guray ee lahaa Etoobiyaanu ka nimid ee soo yaacay? Miyaad aragtay inaad muudgal kuwinay?
Xagee ku dambeeyeen?
Ana daan kaaga warramo kuwinay muudgal har gabadhan muudgal inaad Ilaahay baan hadda inaad muudgal maxaa qaldan inaad muudgal. Garxajiskii baan kaaga warramaya, nimankii Garxajisee maalintii muuqaalkooda inaad daawatay muujiye, leyla calaawiyooyinka intay isku soo gureen lahaa maanta Etoobiyana ka soo duulneen, Garxajis baa soo duulay aynu lahayn. War leyla calaawiyooyinka ma aroos galbis baa 200 ee leyla calaawi soo raacay. Subaxdii ugu horreeyey oo dagaalku dhacay soo waalwaaleen, 35 baa hal daqiiqada ay naftu kaga baxday. Hal daqiiqada hadda hal goobay ku wada ay wada taagnaayeen bay ay ku naf waayeen. Suugii baa saa u leefay, binta tareegii baa saa u leefay, markaasuu madaxa ka gura, madaxu ka gura. 35 telefoon bay Burciyo meelaha kula hadleen, waxaa la yidhi raggi go, 35 baa dhimashadu maraysaa. Ilaah bay igu oga, hameenkii bay wada fakadeen. Subaxdii tobaneeyaa ka hadhoo, tobaneeyadii oo meeshii bur ku dubanaya waa kuwa islaamaha Habar Jecla baangadaha kusoo weerarada, cunadii baa naga dhamaysay. Horta ma xasuutaa? Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waan kuu haya kiliibkii baan kuu haya. Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og, waxaan kuu hayaa iyagoo baangada la ordayo, niman odayaal celcelinayeen oo ay leeyihiin Garxaajiska nacalaayagiyo aabahoodba ku yaal macunay noogu yimaadeen haddaysan nimanka naga celin karayn, oo laleeyahay nimanku waa fakadeen, waa carareen, nimanku waa jabeen, nimanku dagaalka shalay bay ku jabeen, ka leexda nimanka, nimanka shalay dhibaataa soo gaadhay, nimanka ka leexda. Ay leeyihiin ma sii joogayaan. Waa wallaahi, waa bilaahi, 10kii Garxajisee intii dhimatay mooye intii ka badbaaday, 10kii ka badbaaday, subaxii ka dambeeyaa gaari Burco loo saaray oo Ilaahay igu ogyahay. Maga rumaysanaysa?
Meesha cadaab baa taala, garaad. Nimanka waa la
Ina lillahi wa inna ilaihi ma ina
Nimanka cadaabti.
Nimanku dee ina lillahi wa inna, nimanka maxaa ku dhacay? Nimanku jabkooda way qarsanaadeen. Nimanka wixii ku dhacay, wixii nimanka ku dhacay, 6 bilood baan ku idhi, wallaahi bilaahi, 6 bilood waxaa xogta laygu siinay geeljiruhu, ninka geeljiraha ee reer baadiyaha Dhuumashuu ku soo geli jiray aagga, Ilaahay igu ogyahay. 6 bilood nimankaas Caynaba kama sokayn, 6 bilood. Kuwan meesha la yidhaahdo Oog joogayna, Ilaah bay igu sida dabangaalahay geedaha saarnaayeen, kabaha lugaha kabuhu suunka dambe u xidhnaa, carar bay diyaar u ahaayeen. 6 bilood isku soo wareegtay. Nabaddu baryo kuma iman, baryo kuma iman. Miyaad aragtay mar dambe ayagoo judda badho dambe odhanaya reer Biniin baa gaari soo fuulay, reer Afgaan baa gaari soo fuulay? Ma maqasheen?
Ka hadlaya.
Jud dambe eeg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan kugu xaqiijinayaa. Fiiri, 2 maalmood markaynu Ceeri Gaaba cashar ugu dhigno, haddaad arki weyda iyagoo kabaha gacanta ku qaato Ceelaf way ka soo jeestay, maradan ku jira ninay weydi ninkuma jiro. Caqli male nimankan inaadeen halkaa salaanta marka lagu dhufto caqli yeeshaan, caqli kale male. Intaa way qaylinayaan, way buuqayaan, laakiin maalinta aad disho oo ay ku arkaan.